Quruxdana la yaab dadkii kugu shaamareen, afkii hadalkii shibidhi, indhaha shoog baa qabsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii madasha halabuurka iyo heesaaga oo muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu idiin soo baahiyey waqtiyadan oo kale. Barnaamijkan oo inta badanba aan ku soo qaadno, sida magaciisaba ka muuqatay aad ka dheehan karaysaan, hal abuurka guud ahaan nooc kasta uu yahay iyo heelamaalka iyo heesaaga intaba. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadi doonaa isna mid ka mid ah ragga caanka ah ee fanaaniinta ah, ee heesa, ee wax tuma, ee wax curiya, ee luuqda mataqaana alifa, fanaan Maxamed Maxamuud Cige. Waxa uu ku magac dheer yahay Busi. Busi Maxamed Maxamuud Cige Busi haddaan idhaah, waxaan u malanayaa in badan baa garan doonta Busi. Busi nin waxa weeye heesa, waa nin wax matala, aad weliba aan u jeclahay anugu sida uu wax u matalo. Waa nin heesa oo laxanka ama luuqda lagu qaada heesaha sameeya. Maxamed Maxamuud Cige.
Aabil.
Waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay. Kula talin lahaa anigu waxay tahay dadkeena iyo dowladdeena iyo xukuumaddeena iyo waxbarasho in suugaanta Xasan Ganey looga faa'iideeyo oo iskuullada carruurta ila af Soomaaliga u baaba'ay oo waa kasi buu baaba'ayaaba ayaa dhow af kalaba dee lagu hadli doonaa.
ummadda looga faa'iideeyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Af kale ayaa lagu ar hebel iska warbaad oranaysa, waa nabad, arkii hebel ka warbaad oranaysa. Asuma hebel haa no ar waa kii jawaanada waray.
Waa tahay.
Markaasaad oranaysaa muxuu waray, maqaad loo ahaa? Maya wallahi waa kii jawaanada waray. Waad yaabaysaa dee adigu muxuu uga jeedaa oranaysaa. Asagoo odhanaya arni uu kacay.
Jawaanadu waray waa jaadku markuu dhamaado.
Waar hebel ka waran. Alla hebel haa naqasku yara xadaya wuu ka odhanaya.
Way war ma taayir ba?
Taayir ba.
Waa tahay.
Waar eego af Soomaaliga sida maxaad uga jeedaa oranaysaa, wuu dhuubtay buu ka odhanaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuu dhuubtay Dee naqasku xadaya.
Ajar buu ku dhow yahay.
Eeg af Soomaaliga waa ka Markaa af Soomaaliga inayna la yara daba qabto oo ubadkii soo korayna muxuu ahaye dee la baro afkooda iyo dhaqankooda iyo hiddooda.
Waa sii mataqaanaa.
Ayaan weliba suugaanta Xasan Ganey in lagu daro manhajka Ayaan anigu kula talin lahaa.
In lagu daro syllabuska iyo waxbarashada mataqaanaa aqoonta laga faa'iideysto. Xukuumadda iyo shacbiba.
Iyo shacbiba.
Aad baad umahadsantay Maxamed. Xasan intaanaan ka bixin, inkastoo ay ruwaad wada afar afar loo qaadiyo wadaag ay ahayd, masiibada miyaynu mid beydad lahayd xusan karayna haddaynu ku dhufano?
Ma haddaynu Waynu eegi.
Kamanka ku yartuno mataqaana. Waynu eegeyna.
Hadday ka soo baxdo.
Waa hagaag. Saan ogahay mataqaana waa tii aynu ilowsha la'aanta waa tii. Ay.
Kuwii qoomiyad degay shulaha gobaannimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhadiyo ciil ku nool hoosgebiyo soo rogmaday hadhigeed bay ururtaa. Cadantuna way guri ladahay, habeenkuna tuurgabalo hangool.
Ka garhkiisiyo way kala fogyihiin, midgasbari buu jiraa. Tuna way guri ladahay, habeenkuna turka balo hangool. Ka garhkiisiyo way kala fogyihiin, midgasbari buu jiraa. Midina wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan. Midina wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan. Garaadkii la colyihiino guushaa lagu quuqiyaa. Midina wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan. Midina wuxuu degay galbeed, gamboor bay daaqayaan. Garaadkay la colyihiino guushaa lagu quuqiyaa.
Haddaan gobolkii ku jirin shirdaha ma ii goyn karteen, gadkii mahmah ku yidhi.
Lagu quuqiyaa.
Giraanta wareegtee rag yiri annaga gedi adduunyadan loo gudiyey. Giraanta wareegtee rag yiri annaga gedi adduunyadan loo gudiyey. Gantaalaha ololayo go'aankeeduna uu yahay awood awood gacansaydhayo. Gantaalaha ololayo go'aankeeduna uu yahay awood awood gacansaydhayo. Golaha fitowgu yaala gartana kiilihii u qaday talada sokudamado dagaalkuna uu yimi guntaa. Golaha fitowgu yaal gartana kiilihii u qaday talada sokudamado dagaalkuna uu yimi guntaa. Dadkayguna geesigiyo gaashaan qaadkay dilaa gamboor bay daaqaya garaadkay la colyihiino guusha lagu quuqiyaa way. Dadkayguna geesigiyo gaashaan qaadkay dilaa gamboor bay daaqaya garaadkay la colyihiino guusha lagu quuqiyaa way.
Adduunyadan godobtiyo gadaafada loo qalay, adduunyadan gulufkayo. Adduunyadan godobtiyo gadaafada loo qalay, adduunyadan gulufkayo. Sadaashu gufacday haysidii goldalo ladale gumaysigu ogyahay. Dadweynahan gaabiska garhsii haddaad dhahdeen idinku gubaabiseen, anigu waan wankado aqaan. Guxoodana waan ogahay baray geskale roge gambaar bay daaqayaan garaadkay lo colyihiino guusha lagu quuqiyaa. Guxoodana waan ogahay baray geskale roge gambaar bay daaqayaan garaadkay la colyihiino guusha lagu quuqiyaa.
Gamboor bay daaqayaan garaadkay la colihiino guusha lagu quuqiyaa.
Aad iyo aad iyo aad baad masta iga raalle, weliba waan kugu soo keliyey heesta, heesaha ruwaadda masiibada ku jira qiimaha badan bay ahayd.
May, Aad may aad wanaagsan.
Maxamed Maxamuud, nin halabuuraa tahay, laakiin waxaan ogahay gabayada odayada tiriya waxbaad ka yar haddii alla kuu ron yahay gabay xayir wax la yidhaha.
May.
Cabdisalaan Sheekh Aadan ninka la yidhahdo Cabdisalaan
Yusuf Aadan.
Yusuf Aadan, walaalkii Cabdisalaan Xaaji Aadan baa gabay xayirka aad caan ugu ahaa gabaygiisii Taleex.
Cabdisalaan Xaaji Aadan.
Maxamed Maxamed Cige Busi iyo niman xero ay asxaab yihiin, iyaguna waxay niman qalin daraaleeya oo gabayda wax ka bedela. Sidaad arrintaasi ku curiseen?
Horta inta badan way igu shaambadeeyaan aniga.
Waaye.
Nin la yidhaha Cabdi Xiis iyo nin la yidhaha Xasan Maxamed Yuusuf iyo Mustafa
Waata. Mustafa Xasan
Xasan Nuurde. Horta waa nimankaa nimanka igu shaambadeeya aniga.
Waata.
Waa nimankaasoo iyagaa wax walba intay bedelaan aniga sankay ka gelo yidhaha ninkaasaa bedela.
Waaye.
Anagu dee berigan bahalka bedeli jirnay gabe kaftan buu ahaayo. Inkastoo wax miidiyaha laga sii deyn karo Aanu ahayn.
aanu ahayn. Waay.
Oo kaftan kaloo dee kaftan suuqa dhexdiisa reer magaal buu ahaayo.
Suuqa dhexdiisa mataqaana, aad iyo Aad iyo aad.
Intaa la fadhiya la wada qayliya waxaas baa isku oran jiraa.
Ayaa la isla jiray. Waay.
Ma haddii waxaana ka sheegi karin.
Waxaan wax laga sheegi karaa.
Miidiyaha dee, ha, miidiyaha.
Waata, odayna waa leeyahay oo haddii la koro yahay erey qalqaloocinta la sheegi maayo.
Imika, ha.
Waata. Wax fiican bay ahayd weliba waxaan Hadraawi baan beri markii ugu horreysay weliba aan Hadraawi la
Waxaan gabaygan iyagu tiriyeen aynu dadka si reer magaalnimo ugu sheegi jirnay.
Waa tahay.
Dee saasay u jeedaan.
Waxaan Xasan Maxamed Yusuf habeen inta uu kiciyey 98-kii markii Hadraawi dalka kusoo noqday, ayaana Hadraawi wada fadhiisanay.
Ayagaaba ka khafiifsanaaye.
Hadraawi waa loo tiriyey mid kamid a gabaydiisa mataqaanaa si kale loo dhigay, aad intuu qosay buu warnana baasha waxaan jeclahay markaasaa tirahdaan. Aad iyo aad Xasan Geni waxaa la sheegay mataqaanaa in magacaan ka sheegi, magacu kale ka sheegi doonaa. Dareen gabay la dhaaba Xasan Geni sameeyey, dareen baa hadduu yidhi oran jiray. Waxaa la yidhi Busiyo xertiisii erey keliya magaco keliya markii bedeleen baa la yidhi warukaadiyo dameer baa hadloo yidhi bay dhahdeen.
Waxaas Maxamed Yuusuf iyo Cabdi Xiis iyo
Laakiin halkaa o dhan Xasan Maxamed Yusuf iyo Cabdi Xiis midba labadaba salaamina.
Waa laba jin, waa laba jin.
Waxaa kaloo kaga markhaati furaya Xasan Geni, Xasan Maxamed Yusuf baan ku xasuustay. Xasan Maxamed Yusuf oo Radio Hargeysa weliba ragga odayaasha senior ka tirsan barnaamijkan ku duubina, Xasan Geni ayaa wuxuu la soo fadhiistay maasala qaneecad 25 daqiiqa intay ugu yartahay ayaa cajalada ay ku duumaysay. Waa markaan la yaabeen mataqaanaa yacnihii Xasan oo aan hor fadhiyo, Xasan wax alla wax mataqaanaa waxaan wax adoo adoo fikraya oo iska baxaysaayo.
jiro,
Marka dambaad mataqaanaa qabuul iyo anoo ka raba lagama quustaanka warqadaha qotada dheer anoo qoray Ilaahay isaga lood maqlaysa, haddana isagoo gabay ka soo dhigay oo kasoo celiyey. Nus saaca la hadlayaa, ka badan baa mataqaanaa yani waxba la akhri maayo.
Dee buugna kama akhriyo. Wallahi
Buugna ka akhri maayo. Oo waxyaabaha mataqaanaa yani hibada uu Ilaahay u siiyey.
Aad aad.
Maxamed Maxamed ragga wax curiya ee sameeya heesaha adiga Xasan Geni iyo raggii aad soo qaaratay bay kamid ahaayeen. Ragga kale aad aadka yacnihii u jeclaad yaa kamid ahaa?
Waa sugaantooda.
Hay.
Allah dee meel
Guuriyo Xasan Geni labadaba waad xustay, markana aad aqoontan isku lahaydan bay ahayn.
La waa run, aqoonta waa nimankan aqoontan isla
Way.
Dee imika Cabdi Iidaan oo kaleba, Allah naxariistay, isaguna dee uu ahaa.
Wata. Way. Maxamed Cali Karim soo gaadhay tiyaatarka waabu haystaan ma lama?
Maabihii jacaylka.
Aabihii jacaylka, waa tahay.
Maxamed Khadar.
Dhakhtarka haye, aad baad uga isagana sugaantiisa.
Dhakhtarka jacaylka oo dee marba maareeya buu Ayaa mararna ahaa.
Maareeya tiyaatarku ahaa. Aad iyo aad.
Marka inkastoo aanan weli dee heesu leeyahay weli Aanu qaadin.
Aanad qaadin. Haddana laakiin nin aad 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 u dhegeystay heesiisa.
Dee waa ragga macallimiinta buu ku
Macallimiinta ku jira, macallimiinta weli looga dambeeya mataqaana hal abuurka siduu usoo dhigo mataqaana.
Aad wax ka baranaysa dee wax ka baratay.
Hal abuurkooda. Waa tahay.
Aad wax ka baranaysa ku jira.
Xagga laxmada yaad saaxiib ku ahayd oo aad jeclayd mataqaana laxmada ay sameeyaan, waad soo gaadhay rag badan oo
Rag badan baa soo gaaray oo laxmada sameeya. Ilaahu naxariistay Axmed Gacayte. Allah naxariistay Ismaaciil Cabdigani.
Waa tahay.
Axmed Cali Cigaal. Rag badan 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 laxma sameeya oo soo gaaray oo wada shaqaynay, Cabdikariin Jiir. Dee rag badan baa soo gaaray laxma sameeya. Maxamed Faarax Xirsi. Dee rag badan oo laxmada sameeya.
Waad soo gaadhay.
Wanaagsan.
Adna dhinacaaga waad samaysaa mataqaana laxmada waad samaysaa.
Waan isku yara datay anu.
Waad adiga heese badan.
Waan isku day.
Shucaaci baan ku bilaabaynaa.
Shamisii shaaliyo xariiray nuuriyo shay qaali ahay, Ilaahay sharaf ku dhameey. Shacaniga quruxdana la yaab dadkii kugu shaamareen, afkii hadalkii shibidhi indhaha shoog baa qabsaday. Sidii dayaxa 15 eerkooyin shaqo lahayn, shirinkii galayo hilaa shadihii Soomaaliyeed, adigaa wadaashiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waa shaafide ma wada sheekaysanaa, qalbiga waa shaafide ma wada sheekaysanaa.
Shucaaci Nuuriyey hees caana bay ahayd. Maxamed Maxamed Cige wuxuu ahaa fanaaniintii Waaberi intii Somaliland jirtay sanadihii u dambeeyey. Hees aad u tis qaaday baa jirta oo Somaliland dalkayga la idhaha. Heestaa yaa halaburay?
Waxaa nin abwaano reer Sacuudi Carabiya, Yuusuf Shukri la yidhaha.
Yuusuf Shukri. Laxankana?
Cabdiyare Cabdi Maxamed Jaamac.
Cabdi odhan mayno, ha, Cabdi Maxamed Jaamac waa tay.
Waxa kala soo wadataa.
Maya, maya, maya.
Weligaaba ogniyadaada falagaadaysa.
Waa tay, waa Cabdiyare. Waayahay, hees aad u hirgashana way noqotay. Heesan Shamise Shaal iyo Xaradhiyada yaa halaburay?
Cumar oo Jaamac Caynab.
Cumar oo Jaamac Caynab. Laxankana adaa ku daray?
Waxaba isaga wada leh.
Waxba isagaa wada leh Shucaaci Nuuriye.
Maca inabtidii hodoley isagaa leh.
Isagaa leh.
Maca laxankeeda isagaa leh.
Waa tay.
Waa heeso badan oo aan qaaday.
Oo abwaan ninkaas mataqaanaa. Waa tay. Maxamed Maxamuud Cige, waxaynu soo gaadhin haddii Alla ku roon yahay waqtigii barnaamijkan aanu gabagaban lahayn. Tii hore maskax wanaagsanaantaadan mid kale kaaga markhaati furo doonana, erey ku dari doonaa. Malaha 98-kii ama 99 waqti lagu xusayey madaxtooyada Somaliland 18-kii May ayaa fanaaniintii oo fadhidaba waxay tumayeen heese, muusig baa la tumayey. Deetna adigu qolada wax tumaysaad ka mid ahayd. Aniga Xasan Maxamed Yuusuf waxaanu ku tashanay oo fadhina halkii wariyaasha. Busi baynu caawa mataqaanaa aynu yacnihii hoos dhigayna. Oo odayga waxaa isleeyahay bal haddaas waxa uu sameeyo aad areegtaan. Hees baa la tumayey heesihii 60-kii ka mid ah. Deetana microphonekii dheeraaye stamka lahaa inta aanu soo qaadnay ayaanu ku hor dhigno. Markaas microphonekii waata markuu fanaanku si afkiisa la wacwiciyo, intaanu afkiisa wacwicinay ayaanu kugu soo jeedin. Ilahay hortii waxaan markhaati ka ahay heestii waad qaaday, si wanaagsanna waad u qaaday, ilaa Maxamed Cashir Cigaal intii meesha joogtayna way kugu sacabeeyeen.
Ma xusuusnaa.
Markuu taagan yahay keliye caqli wuxuu tukubiyaa talo dihaashadeedii, waxa tiirka dhiga adag tacliintiyo waxbarashada. Tuka iyo sidii haad gaadii taxaasho cirka toos lalaa iyo wadarka talowshiyo dhulka qaar la toocsha tayadooda weeya. Tuka iyo sidii haad gaadii taxaasho cirka toos lalaa iyo wadarka talowshiyo qaar la toocsha tayadooda weeyaan. Laba tahan fo kala jira telefon hadlaayo laysku tooyanayo tibiyaha xidhiisha tayadooda weeyaan. Laba tahan fo kala jira telefon hadlaayo laysku tooyanayo tibiyaha xidhiisha tayadooda weeyaan. Tabaha noloshiyo taageero lagu helaa tacliintiyo waxba. Tabaha noloshiyo taageero lagu helaa tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada. Anaha wareegiyo taariikhda eego tacbaan cilmi lahayn tarmiyuhu ka maqan yahay iyadoon tagoogada. Taxanaha wareegiyo taariikhda eego tacbaan cilmi lahayn tarmiyuhu ka maqan yahay iyadoon tagoogada. Tamar buuran loo hayn taawilaada sahankiyo waxa.
Toobiyaxaa helay caqliguna ku tiirsaday tacliintiyo waxbarashada toogada adduunyada. Haydii timaadaba haddii aan cilmigu tolin cidi kuma tanaadeen, waxa lagu tartamayaa tubaha guusha loo maro. Baahidii timaadaba haddii aan cilmigu tolin cidi kuma tanaadeen, waxa lagu tartamayaa tubaha guusha loo maro. Tabaha noloshiyo taageero lagu helaa tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada, tacliintiyo waxbarashada.
Xusuusan karaysa adigu waa yani jaribadaha busiyo markaan yani ka hadlayo saaxiib gaar oo noo waxyaabo badan baanu isnara. Maxamed Maxamed Cige, fanaaniinta way iska guursadaan oo haddii la kuro waa niman odayaal. Maxamed Axmed mise jeer buu guursaday, imisaa caruur ka tafiran?
Ma Maxamed Miskiin?
Hahi.
Maxamed Miskiin afar dumar u guursaday.
Waaye, haddaan layna qabsanayna de weeyaan.
Dee haye, adigii baa naashkay, adigii baa na dacweynaya.
Waa tahay.
Oo naashkataynaya.
Way, Maxamed afar jeer buu guursaday.
Adigu Isku soo duubo, Maxamed wuxuu dhalay 26 carruur ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 26.
Ayuu dhalay.
Maxaa gabdho, maxaa wiilala?
Da way isleekaayeenba.
Way isku dhowdhowyihin ama isleegyihin.
Way isleekaayeen.
Maxamed waa awow hadda oo ku leeyahay carruurtii o dhan carruur dhan.
Waayahay, haa, carruurta carruur bay leedahay.
Haye.
Intay ku abtirsata markan kusii daro 33 baabay noqonayaan dee.
33 bay noqonayaan.
Macaynamadayda kuwa dhaleen haddaan ku daray ku abtirsanaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, labada dhanba.
Labada dhanba.
Ma iska casay markaa arrimihii guurka mise haddii loo baahdo?
Maya, imika maya, waxa aduu in yar waqti qoraa buu ahaaye.
Waaye.
Imika waa Kulli shay yarjicu ila asli weeyaan, wala waa naafqaadi, waa naafqaadi.
Imika hoggaanka fur baa tahay. Hadda hoggaanka furkii baa tahay.
Maya, maya, waxay tahay taas waa habaare.
Waaye. Aduu waa la nasanaya.
Ayaa la habaarina.
Waa tahay.
Adigu intaas
Aduu imika waxba way aan barnaamijka soo gabagabayna. Maxmed, tafiirtaada faraha badan le Ilaahay ha sii barakeeyo oo ha sii badiyo. Aan barnaamijka soo gabagabayna, heestadii noo soo xulaysaa, heesahaagii oo aan kusoo gabagabayna.
Maxaan ka garanaya?
Maxaad garanaysaa? Mid un baynu mataqaana soo qaban doonaa.
Naso goortaan idhaahdeen ku nagaado ayaamo meel naqraysliyo doogle, meel naqraysliyo doogle. Naso goortaan idhaahdeen ku nagaado ayaamo meel naqraysliyo doogle, meel naqraysliyo doogle. Nacabey haweenku nimcaday ku duryaano niyadii baxsanayba naafa ay ka dhigaano nabadooda oyde. Anana wilidooga nabaraygu gaadho intii aanu nitaaqay kuma koobayaanunkee nabadiino yartay nabadiino nabadiino nabadiino.
Dee adiga wax walba naga yeersiiya.
Waa nabadgelyo.
Wax ku falday ha.
Waa nabadgelyo. Way Maxamed Maxamed Cige, heesta ayaa sameeyey?
Midhaha?
Hay.
Midhaha waxaa sameeyey nin la yidhaha Maxamed Maxamuud.
Way.
Maxamed Maxamuud Cige nin la yidhaha sameeyey.
Way, odayga laftiisa sameeyey, laxankana saa ku daray.
Abisina laxanka u sameeyey.
Waa tahay. Deetana Nabaadino gabadh ma qiso dhab ahayd mise?
Maya, maya, waa hees.
Iska ubays, hees jirtoon bay.
Iska timid.
Waa hagaag. Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo carabka iyo codkaba ha kuu barakeeyo.
Maxamed Maxamuud Cige Busi, fanaan weyn oo fanaaniinta Soomaalida ka mida, wax tuma, wax luuq sameeya, heesa, wax matala, folklore ama hidaha dhaqanka mataqaana, intaba ku caanamaalay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah ee aad barnaamijka Madasha Halabuurka iyo Heesaaga aad siisay. Barnaamijyo kan oo kale aynu ku kulmi doona haddii adna waxaan ku rajaynayna si wanaagsan. Waxaynu kusii sagootiyi doonaa dadka ina daawanaya barnaamijka muuqbahyaha kala soconaya. Bal hadda music sidii heestii hore qaraamiga ahayd oo kale aynu haddana kamankii macaanaa ku nabadgeliyno.
Culayska isa ran ciir ciiro agu qaban yaa ciida dhulku calooshaaniica caafimaad qabine calooshaaniica caafimaad qabine calooshaaniica caafimaad qabine.
Aad iyo aad iyo aad baan Maxamed Maxamuud Cige kaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan leh ee aadna siisay. Barnaamijkan intii farsamaysay oo Sharmaarkeera kow ka ahaa iyo Cabdi Ildab iyo dhammaan ba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.